Salatu wasalaam calaa rasuulillah, ama bacd. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta, mudane Cabdirashiid, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, mudane Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka, mudane Amiin, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda batroolka, mudane Maxamed Hilaal, wasiir ku-xigeenkii hore ee biyaha iyo tamarta, haddana xildhibaanka, mudane Cusmaan Libaax, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay xafladdan munaasabadda oo ah xil wareejinta wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda uuna xil ku wareejin doono wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii kusoo dhawaada xafladdan sharafta leh oo maanta xilka ula kala wareegayaan labadeena wasiir, taasoo agaasinkeeda uu lahaa uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda. Runtiina uu maanta halkan maaragtay isugu kaya keenay si wasiirka oo wasiir ku-xigeenka cusub uu u baro agaasimayaasha ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda qeybahooda kala duwan, oo maaragtay qof walbana shaqadiisa markaa lagula dardaarmo iyo hawsha uu wadan lahaa. Halkaana maaragtay ay ku kala saxeexdaan dukumentigii oo wasiir ku-xigeenkii hore uu ku wareejinayo wasiir ku-xigeenka cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo. Shaqadaasna maaragtay si fiican u socono. Sida aad la socotaan, wasaaradda batroolka iyo macdinta waa maaragtay wasaarad u xilsaaran resourcega dalkeenna, markii oil and gas la dhaho ama markii mineral la dhaho. Muddo badanna kasoo shaqeynaysa, shaqo badanna soo qabatay. Wasiir ku-xigeenkii horena maaragtay uu wax badan kasoo qabtay, 3 sano iyo bar uu kasoo shaqeynayay, oo aad iyo aad maaragtay ugu mahadsan yahay sidii sharafta lahayd oo shaqaalihiisa ula soo shaqeeyey iyo wasiirkiisii asaga ka sarreeyeyba. Marka annagana waxaa nagu qasaba inaan xafladdan u sameyno haddaan nahay wasaarad ahaan, oo maaragtay runtii aan ku casuuno sharaftan iyo maaragtay sagoontintan, hadduu Ilaah yidhaahdo.